Iminkana Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen hubka sharci darrada ee lagu dhex sito gudaha magaalada Beledweyne, waxayna sheegeen in amniga guud ahaanba gobolka Hiiraan uu sugan yahay iminka. Warkaasi waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyaha RTN Cabdiqaadir Cumar Nadaara.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey maamulka gobolka Hiiraan arrimo badan uu u qabsoomay, waxaana uu sheegay maamulka gobolka Hiiraan inuu ku guuleystay dib u heshiisiinta beelaha dega gobolkani. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad siyaasadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa sidoo kalena sheegay in lagu guuleystay ka hortagga hubka sharci darrada ah ee lagu dhex qaato gudaha magaalada.
Waad dareemi kartaa maamulka inta uu jiro waxyaabaha uu ka shaqeeyey waxaa ka mid ah amniga, isdhexgalka bulshada. Sida aad ka warqabto, afarta xaafadood in habeenkii saqdhexa maamulka oo heer gobol iyo heer degmo ay tagaan iyo taliyaasha ciidamada wadooyinka. Waad dareemi kartaa in dhismooyin yar ah maamulka intuu ka qaban kara uu ka qabtay. Allah subxaana wa tacaala ayaa suurtageliyey in wax kasta ay qabsamaan. Marka maamulka gobolka ugu horeeya, guddoomiyaha gobolka iyo heer degmada waxay ka qayb qaateen sidii loo damin lahaa xasaradii ka dhalatay ninkii shacabka ahaa ee wanaagsanaa lagu dilay magaalada. Arrintii bajaajka, odayaasha dhaqanka waa lala fadhiistay, si wanaagsan ayay wax uga dhamaystirnay maamulku. Arrin yar oo dad yar ayaa ka qayb qaatay, dadkaas xasarad yaraa ka dhalatay, maamulku wuu damiyey. Wax awood ah ciidan oo adeegsaday ma jirin. Goobaha waxyaabaha uu adeegsaday oo keliya wax ka mid ah in ciidamadii qoryihii watay uu ka saaray magaalada, xaafadahu ku celiyey si nabadoonnimo ah, asagoo u adeegsanaya ciidamada amnigu iyo nabadoonnada. Dadka la xirxiray waxaa waa tuhuno iyo eheladii dadkii rabshaduhu falalkii damba ay halkaas ka dhacay. Dilkii ninkii dilay ninkii horena wuu xiran yahay. Sharci islaamka wuxuu ka qabaa lagu fulinaa, duruuf kastay la gashana waa la galaa. Hadda waan ku tala jirnaa inta dhiman inaan gabagabayno, dadkana aan wada fadhiisiino, wada hadashiino, si nabadgelyana gobolkan lagu maamulo, si dadkan horumar ay u gaaraan. Gobollada kale way ka hareen dadkan, si ay horumar wanaagsan u gaaraan. Maamulka gobolku iyo ciidamada taliyaashooda waxay ku guuleysteen in hub sharci darro aan lagu wadi karin magaalada. Dowlad la-aan ma jirto. Dowlad goboleed Hirshabeelle iyo ciidamo federaalka halkan jooga amnigaas, meel aan dowlad joogina qori lagu qaadan karaa. Dowladdaa qori wadato, tuuto qof aan wadinin ama boliis, nabad sugid iyo ciidanka xoogga militariga, ciidan aan ahayn qori wadan kara haba yaraatee ma jirto.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyn.